Orodyahanka Soomaaliyeed ee guulaha u soo hooyay boqortooyada UK ayaa tobannaan sano kadib warbaahinta la wadaagay waxa ay tahay noloshiisa runta ah, wuxuuna bannaanka soo dhigay wax walba oo ku saabsan noloshiisa. Inkastoo taariikhdiisa lagu qoray buugaag badan oo dunida daafaheeda yaalla, rikooradiisa xambaarsan magaca Mo Faarax lagu qoray warbaahinta, haddana orodyahankan wuxuu sheegay in xitaa magaca ay dunida u taqaano uusan lahayn, wuxuuna bannaanka soo dhigay markii ugu horreysay magaciisa saxda ah. Filim ay ka diyaarisay BBC-da ayaa si hordhaca loo sii daayay iyadoo caawa laga daawan doono daafaha dunida, wuxuuna ka sheekeeyey xaalado badan oo dareen leh. Haddaba, maxay ahayd khiyaanadii ka dambeysay safarkiisa UK, magaciisa dhabta ah, addoonsigii ay u geysatay haweeneydii sifada sharci darrada ah ku keentay UK, iyo xogaha uu ka sheekeeyey oo si hordhaca loo faafiyey. Maxamed Faarax oo ay reer galbeedka magaciisa u soo gaabiyaan Mo Faarax ayaa haysta hadalhaynta dunida kadib markii uu bannaanka soo dhigay shakhsiyaddiisa runta ah, taasoo la yaab iyo fajac ku noqotay dunida oo dhan. 39 jirkan afarta jeer noqda horyaalka adduunka isagoo matalaya UK, sidoo kalena ay boqortooyada ku sharaftay in magaciisa la raaciyo mudane, kadib markii uu guulo wax ku oola u soo hooyey ayaa ka soo muuqday hilinka BBC. Wuxuu sheegay in magaciisa runta uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, aabbihiis la dilay isagoo 4 jir ah, sidoo kalena lagu addoonsaday gudaha waddanka Ingiriiska. Waxaa jira arrimo igu saabsan oo aadnaan aqoon. Waxay ahayd sir aan qarinayay ilaa carruurnimadeydii, ayuu yidhi Mo Faarax. Mo Faarax wuxuu sheegay inuu muddo badan qarinayay noloshiisa runta ah, carruurtiisa xitaa ay dhowr jeer weydiiyeen sida uu ku yimid UK, balse isagoo haya jawaabta uu awoodi waayey inuu la wadaago. Orodyahankan Soomaaliyeed waxaa ku jirta cabsi weyn oo la xiriirta in laga xayuubiyo gebi ahaanba dhalashadiisa UK, maadaama faahfaahinta uu ku codsaday ay been abuur ahayd sida uu isaga qirtay. Mo Faarax wuxuu weligiis dadka uga sheekayn jiray in aabbihiis uu ahaa la taliye dhanka IT-da lagu magacaabi jiray Mukhtaar, islamarkaana uu ahaa shakhsi ku dhashay kuna barbaara magaalada London. Macluumaadka been abuurka ah oo uu ku adkaysan jiray waxaa ka mid ah in aabbihiisa uu Muqdisho u guuray, halkaasoo uu kusoo guursaday hooyadiis, markii ay dagaaladii sokeeye xoogaysteenna la keenay magaalada London. Balse noloshiisa runta ah ee Mo Faarax waxay ahayd in aabbihii uu ahaa beeraley la odhan jiray Cabdi, kaasoo lagu dilay gudaha Soomaaliya intii ay socdeen dagaaladii sokeeye markii uu 4 jir ahaa, balse hooyadii Caasha ay la aaday dalka Jabuuti isaga iyo mataankiisa si ay badbaado ugu raadiso. Wuxuu sidoo kale sheegay in haweeney qaraabadiisa lagu sheegay ay si khiyaanaha ku geysay waddanka UK, iyadoo sifo sharci darro ah loo marayo, waxaana lagu qaaday baasaboor aan magaciisa ahayn. Markii uu jiray da'da 8 sano ayaa la keenay UK, wuxuuna ku bilowday noloshiisa gumaysi iyo nolol xun oo ay ku addoonsatay haweeneydii keentay waddanka Ingiriiska, sida uu ku sheegay dokumentariga ay ka diyaarisay BBC-da. Mar uu ka sheekeynaya wuxuu yidhi, haddii aan u baahdo inaan cunto cuno, waxaa ka horraysay inaan carruurta u qubeeyo, cunto u kariyo, guriga hagaajiyo, waxayna iigu hanjabi jirtay inaan aamuso, ayuu yidhi Mo Faarax. Haweeneyda udubdhaxaadka u ah nolosha foosha xun ee addoonsiga ah waa ay diiday inay ka hadasho arrintan markii ay la xiriirtay BBC-da, sida ay baahiyeen warbaahinta waddanka Ingiriiska. Waana xaalado murugo leh oo uu ka sheekeeyey orodyahanka Soomaaliyeed ee matalay waddanka Ingiriiska. Dhibaatooyin badan oo uu ka dhaxla gurigaas, wuxuu ugu dambeyn go'aansaday inuu dhibaatadiisa la wadaago macallimiintiisa iyo iskuulka iyo qolada adeegga bulshada. Waxaana ugu dambeyntii muddo badan xanaanaysay haweeney Soomaaliyeed oo magaceeda lagu soo koobay Kinsi, taasoo ahayd hooyada mid ka mid ah saaxiibada Mo Faarax ee iskuulka. Waxyaabaha ugu cajiibka badan ee sheekadiisa laga calaameeyey waxaa ka mid ah in mid ka mid ah carruurtiisa uu u bixiyey magaca dhabta ah ee isaga uu leeyahay ee Xuseen, taasoo haddii magaciisa dhabta ah la qaato noqon doonta in laga fakaro sidii magacaas looga bedeli lahaa wiilkiisa yar. Sidoo kale filimka lagu soo bandhigaya xaqiiqada Mo Faarax waxaa lagu soo bandhigay isagoo video call kula hadlaya qofka sida dhabta u leh magaca uu sanado badan isticmaalayay. Waqti kaftan ah oo ay wada qaateen, shakhsiga magaciisa la isticmaalay wuxuu sheegay inuusan orodka ku wanaagsanayn, balse sidiisa oo kale uu yahay taageero kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Sheekadii dhex martay orodyahanka guulaha gaaray iyo shakhsiga uu magaciisa watay waxay ku soo idlaatay iyadoo Mo Faaraxa guulaha gaaray ee Ingiriiska magaca u soo hooyey uu ka ballan qaaday qofka uu magaciisa isticmaalayay sannadahaas oo dhan inuu keeni doono gudaha UK si uu ula kulmo. Warbaahinta Ingiriiska qaarkood ayaa soo koobay sheekada Mo Faarax. Muuqaal filim ah oo ay ka duubtay BBC-da ayaana caawa adduunka oo dhan laga daawan doonaa, waxayna sheekadan noqotay mid dareemo kala duwan xambaarsan. Halyeygii Ingiriiska u keenay biladaha dahabka ah ee lagu boqray guriga boqortooyada ayaa si dareen leh uga sheekeeyey noloshiisa, waana xaalad cabsi ah oo dhinacyo badan, taasoo laga yaabo inuu caqabado kala kulmo. Sheekadiisa oo dhammaystiran caawa BBC-da ayaa laga soo dayn doonaa qaybteeda Ingiriiska, dadka oo dhan Ayaana wada sugaya inay daawadaan filimkan laga diyaariyey orodyahanka Soomaaliyeed ee guulaha u soo hooyay Ingiriiska, Xuseen Cabdi Kaahin, balse magaca uu ku caanbaxay ee sanado badan uu xambaarsanaa uu yahay Mo Faarax. Aad baad u mahadsantaha haddii aad daawato muuqaalka ilaa dhamaadka. Aan ku xasuusiya, muuqaalkan like noo saar, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag si ay iga saacido dad badan inay daawadaan. Mahadsanid.